Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa xilligan oo kale aanu idinka soo baahino telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu ku eegnaa barnaamijka arrimaha geeska Afrika ka dhacaya iyo kuwa Soomaaliya gaar ahaan ka dhacayaba. Dalka Kenya ayaa 20 sano in ka badan waxaa ku noolaa dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Waxaa taalla hanti badan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo malaayiin dollar kor u dhaafaysa, iyaga oo baaci mushtarka dadka Soomaalida halkaasi ay ku leeyihiinna uu ahaa marba marka ka dambeysa mid aada iyo aada u sii badanaya. Sidaasi aawadeeda ayaa haddaba waxaad moodaa dalka Kenya dhanka diblomaasiyadda marka laga eego in tallaabooyinka sida dadka Soomaalida diblomaasiyiintiisa ay ula dhaqmaysaay in ay tahay si aan waafaqsanayn mararka qaarkood sharciyada diblomaasiyadeed. Marka aynu eegno bishii December ee sanadkii aynu soo dhaafnay 28-keedii ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ahayd in ay ku qaabilaan maadaama casuumad halkaasi uu ku tegay in madaxweynaha amaba ku-xigeenkiisa ama afhayeenka baarlamaanku uu ku soo dhoweeyo. Hase ahaatee waxaa halkaasi keliya oo ku qaabilay u qaybsanaha arrimaha Soomaaliya ee IGAD Maxamed Cabdi Afey, oo dhanka dowladda Kenya cidi kuma aanay soo dhoweynin madaxweynaha, islamarkaasina isagoo booqashadiisu ay ahayd mid rasmi ah. Bishan aynu ku jirno bishan aynu soo dhaafnay Abril dabayaaqadeedii ayaa isna qusulkii magaalada Nairobi dalka Soomaaliya u fadhiyey waxaa xabsiga u taxaabay booliiska dalkaasi Kenya amaba ciidamadii dadka Soomaaliyeed qafaalaya ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya gaar ahaana magaalada Nairobi America isna halkaasi ugu tegay. Hase ahaatee markii uu u sheegay isaga oo tusay waraaqihiisii aqoonsiga ee diblomaasiyadeed iyo baabuurkii la socday oo kii safaaradda ahaa iyo safiirkii oo halkaasi ugu tegay qusulka halkii lagu haystay, intaasi oo dhan dheg aanay jalaq u siinine xabsiga loo taxaabay. Arrimahaasi ayaa xurguf weyn waxaad moodaa inay ka kala dhex dhaliyeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi, iyadoo madaxweynaha iyo baarlamaankuba si aada tallaabadaasi ay uga hadleen. Arrimahaasi ayaanu barnaamijka xulashada toddobaadkan aanu ku eegeynaa. Cabdiweli Mawlid Xaaji Cabdi ayaa barnaamijka marti igu ah oo igala qayb qaadanaya. Mawlid, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay oon kugu soo dhaweynaya barnaamijka xulashada toddobaadka iyo had iyo jeer casuumadaha barnaamijka uu ku fidiyo sida wanaagsan ee aada uga soo jawaabto oo taakulayntaada iyo falanqeyntaadaba aada barnaamijka diyaar aada ula tahay.
Adigaa mudan.
Aada ayaanu kuugu mahadinaynaa haddaanu nahay telefishinka Somali Channel, gaar ahaana xulashada toddobaadka.
Waa mahadsantahay.
Arrimahaasi imika sida aan ka sanqariyey ayaa waxaa ka dhexdhacayay dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, gaar ahaana xadhiggii ugu dambeeyey ee bishii imika inaga dhammaatay dabayaaqadeedii qusulkii lagu xidhay Siyaad Maxamuud Shire magaalada Nairobi. Markaad arrimahaasi aada eegto dalka Kenya, maadaama hanti fara badan oo Soomaaliyeed oo dhinaca baayic mushtarka u badan, dad badan oo Kenyaan ah shaqa ay ka heleen, guryo badan oo dalka Kenya laga lahaa dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin oo kira ay ugu jiraan, ma yihiin laba dal oo isu baahan oo u baahan labaduba in ay ilaaliyaan dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca xuquuqda aadamahaba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shaafi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Somali Channel. Barnaamijyadan qiimaha badan nagu marti qaadaan, runtii aad baan idinkaga mahad celinayna uguna faraxsanahay inaan kala qayb galo barnaamijkan maanta. Su-aashaada haddii aan u daadego, dhab ahaantii labada wadan Kenya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo aad isugu baahan dhaqaale ahaan iyo amni ahaan. Kenya oo ka dambeysay Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay 3 sano kadib, maanta waxay gaartay horumar aad u badan muddadii 25-ta sano oo dagaalada Soomaaliya ka jireen. Duulimaasiyadda marka laga hadlayo gobolka iyo loolanka awoodeed Soomaaliya ay ku lahayd hadda ma jiro, oo hadda waxa weeyaan dagaalkii dhacay ayaa halkaas geeyay Soomaaliya. Laakiin Kenya way ka dambeysay Soomaaliya marka laga hadlayo xagga duulimaasiyadda, xagga ciidamada, xagga dhinaca dhaqaalaha Kenyaatiga aad ugu baahnaa. Laakiin maanta waxaad moodaa in Soomaalidu aad ugu tiirsan yihiin dhinaca Kenya.
Waayo laba arrimood ayaa ugu wacan. Dadka Soomaaliyeed ee ku yani ee degan Kenya oo ama qaxootinimada u tegay ama ku nool ama ganacsiga ku nool oo ah dad ammaan halkaas biday ayaa halkaas ku nool. Waxaa soo raacday arrin muhiim ah oo u baahan in madaxda Soomaalida iyo dadka Soomaalida aad uga fakaraan oo ah hantida Soomaaliyeed meeshaas taalla. Si kasta oo maanta Kenyaatigu ay isugu dayaan inay wejiga xumeeyaan ama wax kasta qasaan, Soomaalida ayaa soo gaaraysa dhibaatada ugu badan, waayo hanti fara badan oo malaayiin doolar ayaa taalla. Iska dhaaf ganacsi, waa la qaadan karaa hanti, bagaash iyo wax waa la qaadan karaa. Hanti maguurtaa baa la dhisay. Hantida maguurtadana waa wax aad u muhiim ah. Ma jiraan shirkado insurance oo dabooli kara guryaha toban tobanka biyaar ah ama zakooyinka isku dhisan property development la sameeyey, cid dabaana qaari kartaa ma jirto. Marka Soomaalida lafteedu waxaa looga baahan yahay arrintaas inay aad u dejiyaan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinac kastoo ay tahaba. Hadda Soomaalida ayaa waxay tahay yacni calooshida bannaanka ay taallaa. Marka si kastoo loo gudbi karo arrintaas ayay tahay. Kenya baahi way jirtaa, laakiin ma badna. Baahida jirta waxa weeyaan ayagu dhinaca ganacsiga markay eegayaan qaadka kale ugu muhiimsan oo hadda Muqdisho ay tageen dad ka socday Kenya oo doonaya inaan qaadka la joojin. Ilaa 20 million baa la sheegay inay ka soo xarooto Kenyatta uu soo xarooto. Haddii Soomaalidu ay tiraahdo keliya qaadka waan joojinay, baarlamaanka xubnaha ku jira ee ka soo jeeda Meru, meesha beeraha qaadka soo baxaan, ayaa dowladda culays ku saari kara in Soomaalida mataqaana ay sheeg ay halkaasi challenge ka sameeyaan. Waa arrin cagajugleyna, laakiin ma muuqanayso inay joogsan karto because of cid gacanta ku haysa waddanka ma jirto. Waxaa dhisan 20 garoon, meeshii raba qaadku dii karaa, laakiin haddana waa culays la tusi karo. Waxaa culayska kaloo saari kara Kenya ka mid ah dhinaca hay'adaha faraha badan arrimaha Soomaaliya ama UN-ka ha ahaadeen ama kuwa kale ha ahaadeen, international NGO-yada ee fadhiya Nairobi ee dhaqaalaha faraha badan ee Kenyatta ka soo gala, in arrintaasi ay Soomaalida iyo dowladda kula xisaabto, yidhahdaan waxaad matalaysaan Muqdisho inaad tihiin ama magaalo kale oo Soomaaliyeed, yani dadka iyo hay'adaha ku sugan. Marka baahidaas way jirtaa, laakiin hadda baahida weyn xagga Soomaalida ay ka imaanaysaa.
Taa iminka aad hadalkaaga ugu dambeeyey ee ah hay'adaha ama kuwa UN ta ama hay'adaha kale ee aan dowliga ahayn ee gobollada Soomaaliya meel kastaba ha ahaadee ee ka shaqeeya Nairobi muddada dheer saldhigoodu uu ahaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay isku dayday in magaalada Muqdisho ay keento, oo iyada oo markaasi marmarsinyihii ahaa ammaan darro in ay tahay, sidaas aawadeed in ilaa ammaanka la hagaajiyo mooyaane aanay tegi karaynin. So ma moodid weli, maadaama Muqdisho marka la eego in maalin walba xildhibaanadii qaarkood lagu dilayo, dadka lagu laynayo, ammaankii halkii uu ka soo wanaagsanaan lahaa aad moodaba imika inuu hoos u sii u dhacayo? So dhinaca Soomaalida uma muuqanayso marka ballanqaadkeedii ahaa ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda, inay sugayso, in arrintaasi imika madmadow uu ku jiro, marmarsiyana ay u helayaan inay yidhahdaan Nairobi sii joogaan?
Waa wax aada u muuqda weeyaan, shakina kuma jiro. Dagaalka Soomaalida hadda Soomaaliya ka jira ama isfaham darrada Soomaalida ka dhex jirta ma ahan arrin keliya Soomaalida keliya ku taalla, ma ahan. Meel gacmo fara badan baa ku jira, gacmahaas ayay ka mid yihiin in hay'adaha Nairobi ay joogaan oo ay ku yacni maxaa la yidhahdaa ii sheeg marmarsiyo ka dhigtaan xagga amniga.
Marmarsiyo ka dhigtaan inay
Dad badan baa ka shaqeynaya, danna ay u tahay, laakiin Soomaalida ayaa laga rabay arrintaas inay ka shaqeyso, especially gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo hadda magaalada Muqdisho joogta oo awoodeedan iyo ciidan oo haddana ciidamo caalami ah haysata, inay amniga la sugo. Oo arrinta saa hadda sheegaysa xildhibaanadii iyo dadka la dilay waa arrin laga sugayay dowladda Soomaaliya inay xaqiijiso, waayo culays ayay Kenyaatiga ku noqon lahayd dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna waxay u noqon lahayd fursad aad u badan. Dad badan baa shaqo ka heli lahaa, waxay qabtaan baa la ogaan lahaa. Laakiin maanta halkaas ayay degan yihiin, waxay qabtaan iyo lacagta ku cidna war uma hayso.
lacagta ku baxaysa Nairobi baa ku bixi lahayd dadka Soomaaliyeed ahay.
Mararka qaarkood waxaa dhici karta in hal diyaarad dowlad intii laga soo shirkad Kenyaati laga soo koreysto 100,000 ay ku soo baxdo oo magaalo ka mid ah Soomaaliya ay tagto iyadoo hal kartoon oo dawaa sido. Marka waa wax aad u weyn oo yacni ma taqaannaa ii sheeg hantidii Soomaaliya ku baxaysay oo ilahay maanta Soomaaliya waxaan ugu deeqnay 20 milyan, 50 milyan baa urur hebel siiyey, dowlad hebel baa siisay, meesha ku baxaysa lagama warhayo. Laakiin waxay u taallaa Soomaalidu iyo madaxdeeda iyo dadka shacabka Soomaalida iyo cid kastoo wax garanaysa sidii dhibkan looga bixi lahaa oo loo fahmi lahaa meel kasta oo dhibaata ka jirto in wadankii uu yahay wadan bayla ah oo maanta ku sii socda sanadii 25aad Oo aynu u baahan inaynu dib intaan u tashanno, Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo iska ilowno dhibkan dhacay, dib u heshiisiin la sameeyo, dowladnimadii laga shaqeeyo, si dhibkan hadda jira iyo dhibka soo socda looga fakaro. Maantay imisaa ku dhumi karta Kenya hantida taalla? Waa hanti aad u badan. Si fudud bay ku dhici kartaa xabaddu, si fudud boob ku dhici karaa. Kenyaatigu ayagaa isdilay 2007-dii, ayagaa isboobay, way sahlan tahay. Waxaan hadda maqlayay waxay u yaqaaneen askarta Kenyaatigu Islii cash machine, yani ATM-ka baanka lacagta lagala baxo ka arag bay u yaqaanaan. Maxaa keenaya? Yani dishibilinka faraha badnaa oo ciidamadana ma jiraan, waan ognahay corruption fara badan baa ka jira ciidamada Kenya, musuqmaasuq baa ka jira. Marka waxay rabaan bay samaynayaan, kufsi baa imaan kara, dhac baa imaan kara. Laakiin in laga fakaro, madaxweynaha Soomaaliya markuu tegay Kenya, arrimaha ugu muhiimsaneed waxaa inuu xoogga saaro amniga hantidaas dadka Soomaaliyeed iyo sidii lagu badbaadin lahaa, sidii loogu heli lahaa xataa kabiniya international caalamiga. Hadda Kenya kale waxaa ka howlgasha shirkadda la yiraahdo ING I AIG oo ah shirkad caalamiga xaruntu tahay New York oo insurance ah. Haddii waxaas la geliyo, insurance ahaan la geliyo hantidan faraha badan, hadhowtida caymay bay keeni kartaa, waxaa u badbaadi karaa.
Waxbaa u badbaadi lahaa.
Marka laakiin in la iska dhisay hantidii oo maalin kasta jaraa'id ay ku soo baxayaan lacagtan baaraysa waa iskale, lacagtan waxaa iskale argagixiso, yani iyo communityga Soomaalidu. Waxaa kaloo muhiim ah dadaalka ay sameeyeen oo rabnaa inaan xusno walaalaheena dadka Kenya, Soomaalida degan Kenya ama dhalashada Kenyaatiga haysta oo dadaal fara badan sameeyey, inay ayaguna dadaalkaas sii labalaabaan oo ay ka fakeraan dadka Soomaaliyeed ama xabsiyada ku jira iyo hantida Soomaaliyeed inay maanta tahay hanti iska leeyihiin, ayaguna ay ku xisaabtamaan sidii hadhowta haddii dhibaata timaado loo badbaadin lahaa.
MPyada marka la eego dalka Kenya ee Soomaalida ka soo jeeda asalkooda uu yahay, run ahaantii si aad ah ayay uga hadleen hadda muddooyinkan dambe tallaabooyinkaasi ka dhacaya ee ku dhacaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, oo run ahaantii marka iyaga la eego aad iyo aad iyo aad bay si weyn ay uga hadleen, iyagoo doonaya dowladda inay ku baraarujiyeen tallaabooyinkaasi in ay yihiin kuwo waxyeelaya dadkii aan waxba geysanin ee halkaasi iyagu ku noolaa, oo ah yacni dhibaatada qaraxyada.
Waa sax.
Dowladda Kenya inkastoo xaq ay u leedahay in dalkeeda ay daafacdo marka la eego waddan waliba uu yeelo tallaabooyinkaas uu qaadi karayo ammaanka lagu sugayo, haddana dhibaatadu cidda ay ku dhacaysaa waa dadkii masaakiinta ahaa ee waxba aan galabsanin ee quutulyowmkooda halkaasi ka raadsanaya ama nabadgelyada u jooga inta dalka Soomaaliya uu xasilayo.
Waa saas.
Mis leedahay dowladda Kenya baarlamentariankeedaasi ama xildhibaanadeedaasi waa ay dhegeysanaysaa? Oo
Lama oran karo 100% bay dhegeysanaysaa. Midda kaleeto, haddii ay arrintu faraha ka baxdo, dowladda xataa Kenya ma xukumi karto. Waxay noqon kartaa arrintaasi arrin shacabku intay qamaamaan ay ku qamaamaan hantidan oo ay boob sameeyaan. Taas xildhibaan ma celin karo, madaxweyne xataa ma celin karo. Waana la socona awoodda iyo Kenya ciidankeeda siduu yahay iyo wuxuu yahay. Way imaan kartaa in aakhirka guryo taagtaagan oo la fiiqfiiqday la badbaadiyo, laakiin hantidaas faraha badana meesha taalla way imaan kartaa dhibaata inay ku timaado. Maqalka arrintaa ka hadashay xildhibaanadu waa sax oo hadda way hadli karaan, wayna qayliyeen runtii, wax badan bayna samaysay qayladaa sameeyeen, waxayna ka fakerayaan inay jawaab ka celiyaan ayaga wixii loo sameeyey markii ay dhacay xasuuqii Wagaala la oran jiro oo kale, dhibaatooyinka kale ee ka dhici jiray dhulka NFD la yiraahdo oo dowladda Soomaaliyeed ay gacanta siin jirtay Muqdisho ma taqaannaa ama gobollada waddanka ay tegi jireen oo xataa businesskoodii geysan jireen oo ganacsatadii xataa hanti ku badbaadsatay. Marka maanta arrintii baa hortaala ayaga laba rubuc qarni kadib ayagii hortaala arrintii. Marka wayna waa hadda waagaas labada wadan xifaartan baa ka dhexay dhinaca siyaasadda ah oo ku salaysan halkan, yacni goboladan aan ka hadlayo hadda aan ka sheekeynayo. Laakiin maanta dadka hadda baarlamaanka ay ku jiraan, xitaa ciidamadoodu qaar ka jirsan yihiin oo ciidamadiiba ku jiraan, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaano iyo dad magac leh bay ku leeyihiin. Marka waa sababta ay u qaylinayaan ayna og yihiin diirnaxaasi. Laakiin haddana waxaan akhrinaya maalin dhaweyto wargeyska Daily Nation faalo lagu qoray oo nin qora ah waddanka Kenya u dhashay oo ku qoray, wuxuu yacni isbarbar wuxuu leeyahay dadka Soomaalida ee Kenya u dhashay yacni waa inaysan dhihin waxaan nahay Kenyan Soomaali, waa inay yidhahdaan Kenyaati baynu nahay. Tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi dadka Kikuyadu dhibaato badan baa soo gaartay. Wuxuu ka sheekeynaya xilligii Moi xukunka hayay, qabiilka Kalenjin kuwa la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay marka waxay yani dhibkaas kala soo gaaray Soomaalida, dhib baa soo gaaray ayagana, laakiin dadkeena Kenyaatiga ah Waa inay ku adkaystaan aysan dhihin annagu waxaynu nahay Soomaali Kenyaati. Meeshay ka fekerayaan marka shacabka Kenyaatiga kale waa u jeedaa oo dadkan ba xitaa waxay u diidan inay asalkooda Soomaalinimo ay sheegtaanba. Marka taas waxay kaga jawaabi lahaayeen waa waxaan hadda ay samaynayaan oo ay u sameeyeen arrintan u dejiyeen. Waxayna dhici lahayd 3 toddobaad ka hor in hantida Soomaalida la boobo oo ay meesha ugu dambeysa gaarto, laakiin qayladan xildhibaanada ka timid iyo cadaadisyo kale oo caalami ah oo mataqaana gobolka ka yimid ayaa arrintaasi ugu wacan tahay, iyo dowladda Kenya oo laftigeeda maxaa arrintan ka imaan kara amni ahaan ay u keeni kartaa waddanka gudihiisa oo faraha inuu ka baxo waddanka oo dhanba ah. Marka laakiin way sahlanta, waa wax dhici kara saacad kasta.
Waa dhici kara amnigooda in iyana cidda wax yeelaysay had iyo jeer qalalaasay markaas uu dhaca inay ka faa'iidaystaan laftkooda ay u dhexraaciyaan oo dhibaatooyinkii gaadhay kuwa ka sii waaweyn ay gaadhsiin karayaan. Waa hadday tala faraha ka baxdo waa wax dhici kara. Dadka Soomaaliyeed ee iminka ku sugan dalkaasi ma la gudboon tahay iyaga intay goori goor tahay ee tala faraha aanay ka bixin ama xeer iyo fandhaalba aanay kala dhicin, sida Soomaalidu ay tirahdo, in wixii imika tegi karayaa inta aan hantidooda la dhicin, way arkaan sansaanka xaalku sida uu yahay, in ay imikaba tabaabushaystaan oo ay waxooda la baxaan oo dalkooda ay ku noqdaan, xaalad kastaba ha ku sugnaadee? Miyaanay uga habboonayn inay sugaan xilligii la dhici lahaa ee la boobi lahaa ee meesha lagu kala tegi lahaa?
Horta Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaysan dhibaata dhicin, laakiin sidaa sheegaysid waa arrin muhiim ah oo waa taxadir. Bariga Afrikana way ka dhacday arrintan, Uganda ka dhacday sida la socotid, markuu Idi Amin xukunka qabsaday dadkii Eeshiyaanka dhan waa ayagii la dhacay hantidoodii, waa wax caadi ka jira weyaan.
Hindida ahaa, Eeshiyaanka ahaa.
Waana arrintan kaala hadlayo, sharci hadhowtadii imaan kara oo dadkan yani ka daba tegi karaa ma jiro hadeertaan. Waa arrin oo yani shacabku si fudud ku samayn karaan. 1000 qof oo Kenyaatiya ku dhimatay dhowr maalmood, dhowr bilood gudahood, waa marka ayagu isdagaaleen. Marka cid ay u diirnaxayaan ma jirto. Waa wax imaan kara. Waxaan hadda igu maqaalaa oo dad badan aan la hadlay Nairobi, ama siyaasiyiin ama journalistiyaal ah, waxay ii sheegeen dad badan inay laabanayaan waddanka, ku laabanayaan gudihiisii. Qaarkood wadamo kale oo deriska la ah Soomaaliya ay tegi doonaan, amni ahaan u bidahayaan. Laakiin arrintaa ka hadashay oo ah dhaqaalaha iyo hantida, waxaan qabaa hantida Soomaalidu ah Kenya u taalla 50% waa ma guurto, 50%na waa hanti guurta. Marka in wax uun la caynsado oo wax meesha ku jira weeyaan. Xitaa la isku dayo dadkan kale hadda aan ka hadlayno oo Soomaalida ah oo wadanka degan oo mataqaanaa ay sheeg ama baarlamaanada ku jira ama xildhibaanada ku jira in hantida qayba ku yeeshaan oo shirarka ku yeeshaan, si hanti qof dad Kenyaati leeyihiin u noqoto, aysan u noqon hanti dad Soomaali leeyihiin. Anigu 2009kii baan tegey, may 2010kii baan tegey Kenya, 5 sanaa ka dambeysay. Markaas baan la yaabanaa ilaa guryo 12 biyaanaa, 10 biyaanaa, 8 biyaana baa la dhisay oo Soomaaliya iska leedahay, oo yacni qaarkood sida loo dhisay ay yihiin yani well techno, yani mataqaana si fiican loo dhisay. Marka waxaasoo dhan waxaa ka dareemi karta in Soomaalidu ay meesha hanti geliyeen iyagoo taariikh dambe iyo taariikhda hore aan dib uga fakerin. Sidaa sheegtana waa arrin u taalla had yeertaan inay door muhiima ka qaataan arrintaasi, waana wax imaan kara. Dowladda Kenyana iyadoo qudheedo doorka u yaalla wuxuu yahay, Soomaalidu maanta bannaanka ayaa caloosheeda taalla. Haddii ay wax yimaadaan mas'uuliyad bay qaadanaysaa, mana filayo inay noqon doonto arrin ma taqaannaa aan laysaga harin arrin laysaga harayo. 2007dii ragga hadda maamulka dalka Kenya qaarkood haya iyo qaar aan ku fakerin in cidna aysan kula xisaabtami doonin ayaa ka qayb qaatay rabshadii ka dhacay Kenya. Maxkamad baa hadda la saaraya badankood. Madaxweynaha Kenya had deertaan Uhuru Kenyatta October sanadkan waxaa laga rabaa inuu Heeg tago oo isdifaaco, maxkamadda dib loo furo. Waxyaalaha hadda qalalasaha dhacaya qaarkood dadku waxay leeyihiin dhinaca diblomaasiyadda waxay qayb ka tahay in arrintaas maxkamadda meesha laga saaro oo ay Kenya madaxda ku doodaan inay la dagaalamayaan argagixiso oo ay doonayaan in arrintaas la khafiifiyo. Laakiin si kastoo ay tahaba, ama hanti dhac ama mataqaana dad laa, xisaabtanku markaas waa imaan doonaa.
Dowladda Soomaaliya waa ay arkaysaa waxyaabaha ka dhacaya iminka dalka Kenya, iyadaana taladii dalka iminka gacanta ku haysa oo mas'uulka ah. Ma la gudboon tahay laftigeedu dadka Soomaaliyeed in ay ku dhiiri geliso hantida guuraanka mooyaane wixii hanti kale oo guurta ah iyagu haatan gacanta ku haya, in ay ku dhiiri geliso oo ay weliba gacan ku siiso sidii dadkaasi hantidooda Ay dalka Soomaaliya meesha doontaba iyagu markaasi ay door bidaan in ay ugula soo oo ay ahaato tallaabo dowladda ka timaada sidii dadkaasi hantidooda wixii la soo bixi karaya ay ula soo baxaan.
Horta awood farahaas badan ma leh dowladda hadda Soomaaliya sidaan aaminsanahay, laakiin luuqado kale ku hadli kartaa oo ah inay dhinaca diblomaasiyadda adeegsato oo barasharyadan hadda aan ka hadlayno oo hay'adaha iyo mataqaana arrintan oo Kenya qaadka oo kale iyo yani culays ku saari kartaa, Kenyaatiga way ku dejin kartaa. Laakiin in intay tiraahdo ma damaanad qaadi karto ninka ku haysta $2 million ku haysta meesha Nairobi, haddii Xamar u yimaado yaa amaanad yaa damaanad qaadi karaa? Marka waxaan qabaa inay dowladda horta bal ka shaqeysa amnigii kow, luuqadahan kaloo diblomaasiyadda ay ku hadasho waa arrin u furan. Hadda waxaan maqlayay arrintii diblomaasiyadda markii laga hadlay, hadda arrintan ka hadashay oo xarigga Xasan Sheekh madaxweyne wuxuu yidhi arrintani xarigga qunsulka ama diblomaasiga waxay dhaawici kartaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Hadalkaasi lagama filin inuu yidhaahdo, waxaa laga filayay inuu ma taqaannaa uusan wax badan ka oran doonin, sidii markuu Kenya tago kale uusan arrintan boobkii iyo xariggii iyo dadkii Soomaalida la raafiyey uusan wax badan oga oran. Ma garan karna wuxuu kala hadlay asagoo Uhuru Kenyatta oo si hoose, laakiin public markuu ka hadlayay, media ka hadlayay, wax badan arrintaasi ma soo hadal qaadin. Waxaana moodaa inuu laba dhinac ka eegay bay u muuqan kartay in Soomaalida uu yani uusan kicin, oo haddii kicitaanka u yimaado Soomaalida laftigeeda aargoos halkaas ay ka timaado, Kenyaatigu iyaguna jawaab ka bixiyaan. Inuu iska indhatiray oo dhinaca diblomaasiyadda iskaga indhatiray oo doonaya in arrintaa la dejiyo way dhici kartaa. Inuu dareemayey Kenya inaysan asaga siyaasadiisa ku noqon threat ku noqonna waa wax imaan kara. Laakiin hadduu sidan hadda u hadlay waa wax yaro fiican baan oran karnaa. Inkastoo Kenya hadda diblomaasiyaddeedu aysan u baahnayn Soomaaliya, laakiin haddana waxunbay noqon kartaa oo waxaa la oran karaa inay dhiig isku yeeleen oo ma taqaannaa ay ka hadlay arrintan.
Laakiin badanaa dowladuhu waxaynu la soconnaa warbaahinta iyo waxyaabaha dadkooda ay u sheegaan iyo sida aad sheegtayba waxyaabaha yacni marada dabadeeda ay lagaga hadlay madaxdu ay tiraahdo in ay kala duwan yihiin.
Waa sida fiican.
Laakiin si kastaba ha ahaatee arrin dadka Soomaaliyeed lagu dejinayo oo ay u arkaan madaxweynahoodii jawaab cad inuu ka bixiyey arrintaasi ayay u ekaan karaysaa.
Way iman kartaa. Waxaan kaloo sii raacin lahaa Kenya laba qodob oo baa qaban kara hadda arrintan Soomaalida ay ka wado. Labada heshiis bay saxiixday oo caalami ah. Heshiiska daryeelka qaxootiga oo caalami ah ayay saxiixday. Waxay kaloo saxiixday Vienna Convention oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Kan qaxootiga waxay Kenya u saxiixday waxa weeyaan inay hoy siiso, amni siiso dad qaxootiya. Soomaalidana qaxooti baa loo aqoonsaday. Dadkii la qabqabtay qaarkood sida telefishinada ka daawanay, sida Somali Channel oo kale iyo ama telefishinada ama websaydyada qaarkood waxay wateen warqadihii oo
Waraaq aqoonsiga dowladdu bixisay qaxootiyadu ay bixiyeen
ama qaxootiga oo United Nation UNHCR ah. Taasi marka waxay xadgudub ku tahay in Kenya xitaa lagu qabsan karo oo xitaa maxkamad lala saari karo heshiiska saxiixda inay ku xadgudubtay. Amnigeeda ha way ka hadli kartaa, laakiin gabadha ama haweenta 70 sano jirta ama hooyada 70 sano jirta oo haddana xerada qaxootiga ku sugan maxay u geysan kartaa amniga? Amniga cidda wax u geysan karta Kenya waajibaad ba ka saaran amniga inay ilaashato, waa sax, laakiin yaa geysanaya? Ma gabadha yartaa 12-ka sano jirta, mise haweeneyda 70-ka sano jirta, mise ninka xanuunsan oo waayeelka ah? Taasina jawaabteeda runtii waa arrin ayada Kenyaatiga u taala. Waxaa kaloo yaalla Vienna Convention oo 1961-dii ay saxiixeen dowladaha adduunka oo markii dambena dib loo casriyeeyey oo ay 192 dowlad ay saxiixeen. Wuxuu dhinaca diblomaasiyadda wuxuu siinayaa yani haybad buu siinayaa qof kasta oo diblomaasi ah. Soomaaliya dowladda ha tabar yarnaato, diblomaasiyadda ha tabar yarnaato, laakiin haddana safiirka iyo safaaraddu kulli waxay xaq u leeyihiin in la siiyo qodobadaas.
Sharcigii
Sharcigaasi qodobka 22aad wuxuu qeexayaa in xarunta safaaradda ay tahay hanti dowladdaas iska leedahay. Hadda Safaaradda Soomaaliya ku taal oo kale lama geli karo xarunteeda Nairobi, si kasto wax walba dhibaato laga sheego. Qofka ka shaqeeya oo diblomaasiga ana meel walbuu dunida ka jooga, sharcigan Vienna Convention cidda saxiixday wuxuu dhigayaa inaan la xiri karin oo yahay qof aan la taaban karin.
Laakiin waxay odhan karaan naga masaafuri, way odhan karaan dalka iyaga.
Waxa weeye waa qodobka sagaalaad ayaa wuxuu dhigayaa in ay waxay u samayn karaan Persona non grata waxa la yidhahdaa inay bay ku samayn karaan ama unwelcome qofkaas lagu samayn karaa oo ah in la masaafuriyo. Dowladaha qaarkood sida Maraykanka kale heshiiskani way hareer maraan, way xiraan dadka qaarkood, way dhacdaa in la xiro. Hadda safaaradda waddankan Ingiriiska ku taalla ee uu ku jiray ninkii WikiLeaks qoray, safaaradda Venezuela, haddii aan khaldanayn. Ilaa iyo hadda yani ninkii uu meeshii ku jiraa, Looma dhowaan karo.
Halkiisii buu ku jiraa, looma dhowaan karayo. Isna ma soo baxayo.
Waayo dowladda Ingiriiska hadhowtada maxkamad baa lala saari karaa in haddii safaaradda ay tagto u dhacdo.
Dhacdo,
Shakhsiga waxaa lagu leeyahay diblomaasiga isla Vienna Convention qodobka 29aad wuxuu dhigayaa inaan qofkaasi la xiri karin oo aan mataqaana maxkamadda lagu saari karin waddankaasi. Isla qodobadaasi oo yani Vienna Convention wuxuu xitaa siinayaa qodobka 37aad qoysaska qofka diblomaasiga inay la mid yihiin asagii oo kale, yani qofka diblomaasiga xaaskiisa ama caruurtiisii oo ay ayaguna wataan heybadaas oo kale wataan. Marka waxaan oran karaa waa arrin wejigabax ah in 4 saac habeenimo lagu qabtay Nairobi safiir ku-xigeenka ama qonsulkii, isagoo weli warqadiisii wata ula soo baxay oo yidhi: "Anigu waxaan ahay safiirkii ku-xigeenkiisii ama qonsulkii." Warqadda uu watayna maaha Safaaradda Soomaaliya mid ay bixisay maahan, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya bixisay. Marka sharciga waa iska hor imaanay halkaas conflict sameeyay, laakiin waxaa moodaa inay wax ku talagalay ahayd, inkastoo saacado uu xirnaa oo markii dambe lasoo daayo. Arrimaha markaan ka hadlayno dhinaca diblomaasiyadda oo kale, 11 maalmood magaalada London 1984tii Abriil waxaa lagu dilay safaaradda horteeda gabar booliis ahayd. Safaaradda Libiya gudaheeda ayaa laga soo toogtay. Banaanbaxa meesha ka jiray, arday baa isku banaanbaxaysay, qolo Qadaafi ka soo horjeeday iyo qolo Qadaafi diidaneyd. Safaaradda markii labadii kooxood aad bay isugu dhaceen, booliiska Ingiriiskuna waxay sameeyeen inay waxbay ka hordhigeen si loo kala ilaaliyo. Xabado ayaa markaas bilowday. Qadaafi iyo dowladdiis waxay ku eedeeyeen Ingiriiska iyo booliiska Ingiriiska in safaaraddii lasoo weeraray. Safaaraddii 11 maalmood ayaa la isku haystay. Dowladda Ingiriiska iyo ciidamadeedii oo dhan baa mataqaanaa isheeg, ciidamo badan baa lasoo dhoobay safaaradda iridkeeda. Ilaa 11 maalmood baa la isku haystay meeshaas, lama gelin. Waa la ogaa in dad hubaysan joogaan, laakiin maxay samayn kartay? Sharcigan bay ka hortegaysay, bay jebin lahayd. Marka qaanuunada marka caalamiga sidaas ay u baahantay loo ilaaliyo. 11 maalmood kadib dowladda Ingiriisku waxay go'aan ku gaartay in dalka laga masaafuriyo dhammaan shaqaalihii safaaradda Libiya, sidaasay ku baxaan. Qiso kale ayaa ka dhacday magaalada Colombo, wadanka Sri Lanka caasimadiisa. Safiirkii wadanka Baarma oo wadankaasi fadhiyey ayaa xaaskiisii wuxuu uga shakiyey inay ma taqaannaa waxyaalo ka samaynayso guracan, markaasuu xabad ku dhuftay, uu toogtay. Meesha dhexdeeda dhaqanka Hindida diin ahaan bay u aaminsan yihiin Hinduuga, marka wuu gubay. Marka booliiskii baa ka war helay wadankaasi, waa la isku yimid meeshii, albaabkuu furay, wuxuu yidhi: "Meeshaan ma soo geli kartaan, waa hanti dowladda Barma iska leedahay." Guriga safaaradda laga hadlaya. Booliisku siday ku laabteen ninkii dowladdii baa u yeeratay wadankiisii oo wadatay ama dilku geysaa kula xisaabtanto. Marka waxaan ka hadlaynaa waa qaanuun ahaan usoo koobahay arrintan sharciyada, yani dhinaca diblomaasiyadda sida ma taqaannaa ay u leeyihiin in la isku xushmeeyo, laakiin ma muuqanayso qodobka hadda ka hadashay oo madaxweynaha markuu booqday Kenya, official visit, booqasho rasmi ay ahayd, hal qof oo dowladda Kenya ma soo dhaweyn. Marka bahdil baa halkaas ka oran karnaa. Tanna waa qayb ka mid ah meel walbayna ka dhacda. Ethiopia ka dhacday Xasan Sheekh markuu tagayo qudhiisu oo aan saas loo diray dad hoose. Marka dadka Soomaalida iyo madaxa Soomaalida waxaa laga doonayaa inaysan isdhihin yani ma taqaannaa ii sheeg waa tabar yartihiin, laakiin waxay ku hadli karaan iyo luuqadda isticmaali karaan inay isticmaalaan oo ay ma taqaannaa ii sheeg wixii ay taaban karaan.
Marka iminka aad eegto arrintaasi soo dhoweyn la'aantii madaxweynaha, waxaad moodaa iminka inay tallaabo baraarug ay ahaydo tan xidhitaanka qusulka oy taa in ay keentay markaa arrintaasi oo sida iminka dowladdu ay uga hadashay, baarlamaanku uu uga hadlay, safiirkii loo yeedhay in aanay uga hadlin iyada oo wakiilka IGAD uu soo dhoweeyey.
Waa sida.
Marka waa runoo dowladdu inay hadasho waa arrin muhiim oo meesha ku jirta in Wixii diblomaasiyad la'aan ahaanteeda ee dowladda aan markaasi qabanin iyada, ama soo dhaweynta ha noqoto ama safiiradeeda ama qusulka ha ahaatee. Masalan iminka taasoo kale markaan dib ugu naabno xadhigga qusulka, safiirkii baa u tegay cala America ugu tegay halkii lagu hayay oo gaadhigiisii wata oo safiirkii inuu yahay ay garanayaan.
Intaysa weli buu u tegay xitaa.
Intaani ka haadee haddana dheg umaanay dhigin.
Markay qabteen.
Maxay muujinaysaa markaa taas?
Runtii waxay muujinaysaa yani inaysan awood badan, xishmo badan aysan ka jirin ila protocolka diblomaasiyadda sidaas ka mid ah. Madaxweynihii markii la soo dhaweeyey oo loo diray ma taqaannaa ama IGAD ay aaday, IGAD uma soconin, shirka IGAD ma jirin meesha, wax kamala ka jirin, dowladda Kenya u socday. Marka luuqadda ah in ma taqaannaa laga gambanayo oo yani Xasan Sheekh hadduu aaminsan yahay in isaga tirad ku noqon karto hadduu qayliyo ama arrintan uu wax ka yiraahdo ama isaga siyaasadiisii wax u dhiminta, waxaa ka muhiimsan inta soo gaaraysa ka daran. Marka inay dhaqdhaqaaqaan oo ka hadlaan baarlamaanka iyo wasiirada iyo madaxweynuhu ka hadlaan waa arrin muhiim ah oo ma taqaannaa ii sheeg looga baahan yahay inay dhinaca diblomaasiyadda ay muujiyaan, waayo dowladdani waa dowlad kumeel gaara ma ahan, waa dowlad yani rasmi ah oo haysata international yani aqoonsi caalamiga ahayd.
Rasmi ah. Aqoonsigii
Marka inay taasoo kale ka fikirto ayaa noqon karta. Way ka dhacday haddeertaan, toddobaadkan bay ka dhacday taas mid la mid ah Etoobiya ka dhacday, shir baa ka dhacay Baxardaar oo la yidhahda Tana Forum.
Taana.
Horey saddex jeer buu shirku u dhacay. Waxaa ka qayb galay Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2012-kii, 2013-kiina waxaa Xasan Sheekh baa ka qayb galay, 2013-kii Cabdiweli Gaas ayaa mateliyay Soomaaliya. Cabdiweli Gaas waa hogaamiye Soomaaliyeed oo deegaan gobol la doortay, waa sax, wuu ka qayb geli karaa, wuuna mateli karaa, laakiin qaanuunka caalamiga ah iyo protocolka diblomaasiyadda madaxweyneyaal ayaa meesha jimay shirkaasi.
Maamul goboleed.
Marka dowladda Etoobiya qudheeda waxaa laga yaabaa inay arrintaasi u sameynaysay in ma taqaannaa iskaga dhetirayso. Isla shirkaasi waxaa ka baaqday oo aan tegin Xasan Guuleed Abtido, ninka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil.
Maalin ka hor shirku markuu furmayana Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka baxay Muqdisho, Jabuuti ayuu tegey. Ilaa hadda waxaa jira warar isdhahaya ma taqaannaa iyo sheeg inuu kaga dacwoonay Etoobiya protocol xumada dhinaca diblomaasiyadda ay ku samaysay oo ay ku hareermartay shirkan. Laga yaabo asigu inuusan doonayn inuu ka qayb galo shirka, laakiin haddana waxaa la odhan karaa waa dhinac dhaawac dhinaca diblomaasiyadda runtii laftigeeda baa lagu tilmaami karaa. Isla taas laftigeedii Soomaalidu ma taqaannaa meel walba ay joogto waxaa laga rabaa haybadeed inay ilaashato ayada dhinaca diblomaasiyadda laftigeedii. Cabdiweli Gaas madaxweynaha Puntland isaga qudhiisa markuu shirkii tegey, shirkii uu dhammaaday, waxaa la wada hadalsiiyey isaga iyo Somaliland mas'uuliyiin ka socda. Wuxuu filayay Siilaanyo inuu yimaado bacdama Etoobiyaanka ay yidhahdeen wada hadal ayaa halkaasi ka furi doonaa. Asna markaasi wuxuu la fariistay wasiiro. Heer wasiir hadduu shirku yahay heer wasiir ku fiican yahay, heer madaxweyne hadduu heer madaxweyne ku fiican yahay. Marka dhinaca waxaa moodaa in Soomaalida oo dhanba la isku qasayo, aan xitaa cidda doonta ha noqotay aan la siinin nidaam diblomaasiyadeed oo ay xaq u leeyihiin. Waxaana waddanka ka jira iyo tafaraaruqa ka jira iyo dagaalka Soomaalida ka jira iyo siyaasadda iyo isfaham la'aanta ayaana waxaan ugu wacan.
Waa hagaag, telefoonada ayaynu furaynaa, annagoo soo dhaweyneynaa daawadayaasha laf ahaantoodu bal fekerkooda iyo taladooda in iyana barnaamijka ay kaga qayb qaataan, iyada oo daawadahana soo waca laftigiisu aanu doonayno, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij ka hadlayay xidhiirka Soomaaliya iyo dalka Kenya iyo saameynta uu ku yeelanayo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool gudahaan dalka Kenya iyo xeryaha qaxootiga dadka faraha badan ee dhooban ee Soomaaliyeed ee muddada dheer laftigooda halkaasi joogay iyo hantida faraha badan ee Soomaaliyeed ee dalka Kenya taalla, in aan la ilaaliyo anshaxa iyo asluubta oo daawaduhu uu u hadlo si asluubi ay ku dheehan tahay. Daawadaha u horreeya ayaan soo dhaweyneynaa. Hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Xorriya, waan islaamaya adiga wiilka kaleba kula fadhiya oo aqoonyahanka ah.
Xorriya, maasha Allah. Ma xorriyadiiba qaadashadii baad dhalatay?
Ah, hooyaday baa ii bixisay marka waxay igu bixisay.
Aye, xorriyad qaadashadii maa dhicin. Gabdhaha xorriyaddii dhashay 60-kii badanka la odhan jiray xorriyaa loo bixiyaa. Haye, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya.
Haa.
Halkeed joogtaa?
Oo waxaan joogaa walaal London. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado arrintiina oo ka hadlaysaan Kenya.
Haye Xorriya, soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa.
Aad baa barnaamijkiina u qurux badan yahay, si fiican baana u daadihinaysaan adiyo wiilka kale si aqoon-yahan ah. Marka waxaan rabaa wax yar in anigana idhigayga aan ku darsado sida ila tahay.
Haye, soo dhawow, haye, soco.
Marka Marka waxa weeye walaal, horta Soomaaliya waxa weeye waa wadan baylaxsamay sidii wadanka dowladii Siyaad Barre ay u dhacdayba. Waxaan ku jirnaa khalkhal diblomaasineed oo wadanka meel kasta Kenya iyo Ethiopia ay noo adeegsanayaan iyo Amerikaanka laftigiisa, wadamada shisheeye oo United Nationka ku jirto. Marka dadkii ka fakeri lahaa oo wadaniyada taaban laheyd oo wadanka difaaci lahaa waa dadka aqoonta leh oo Soomaaliyeed, meeshay rabaan ha ka deganaadeen, gobolkay rabaan ha ahaadeen, waa dadkii difaaci lahaa. Waa dadka ka maqan maanta siyaasadda aan ku jirin oo la rabo inay soo galaan oo isku duumaan oo isku yimaadaan, because waxa weeye Kenya waxay ka faa'iidaysatay burburka Soomaaliya ku dhacay. Waxay haysataa beec mistirkii Muqdisho ka beec mistiri jiray iyo wadamada Soomaaliya, because faa'iido ay nagu qabto daraaddeed ma noo ogola inuu wadankeena uu dego. Faa'iidada iyo businesska ay qabto waxay diidaysaa in wadankaas haddii maanta dowlad uu ka dhismo aan dowladnimadana soo ceshano in businesskii lagala noqdo, ay maanta heerkii joogaan isa adduunka ka joogayna. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad aqli badan, waa dad businessyaana, waa dad meel cilaa wax ka abuura. Marka waxa weeye siyaasadii waxay naga maqan tahay, aniga waxaan isleeyahay waxaa ka maqan dadka Soomaaliyeed, dadkii politicalka hawlan.
Xorriya, waxaan ku weydiinayaa intaadan ka bixin adigoo madana, dal walba dowladda waa iyadu, dowladdu waa maamulka kore unbay joogtaa, laakiin dal walba waxaa ilaashada dadkiisa. Shacabkii Soomaaliyeed isagii baa iska soo horjeeda, isagii baan ogolayn inuu wax wada qabsado, isagii baan ogolayn dadkiis dalkiisa inuu ilaashado. Maxaad ku odhan lahayd shacabka Soomaaliyeed ee maanta ku dhegeysanaya?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhihi lahaa, war kaale isku duumo, gobol gobolaysiga iska daayo. Maxay nin walba intuu qabiil meel ku ceshtay yuusan nin hore dhiganin oo dhihin aniga madaxweynahayga waa kanaaye, madaxweynaha wadanka loo aqoonsanya waa Xasan Sheekh Maxamed, kaala aan la shaqaynay. Kabacdi annaga wixii xirif naga dhexeeya, wixii dagaal naga dhacay iyo waxaas waa wax hoose, waan ka heshiin karnaa. Laakiin wadankeena maanta hadday Kenya noo usoo magacowday qusul Kismaayo ay ignore garaynaysa dowladdii wadanka ka jirtay, meeshaas waxaa ka aragtaa inaysan noo ogolay, inaysan dowladeenaba aysan aqoonsanayn, say rabta naga yeelayso.
Aad baad
Marka nin kastoo Baydhabo ha ku dhasho, waa wax yar aan bogto, nin kastoo Soomaaliya Kismaayo ha ku dhasho, Boosaaso ha ku dhasho, Berbera ha ku dhasho, Muqdisho ha ku dhasho, waxa maanta wadankeeni ignore garaynaya waa nin Kenyaati ah oo madaxweyne Kenyaati ah oo raba inuu suu doono naga yeelo. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, warkaalee gacmaha isqabsada oo wadankiina difaacda. Biri waxaa la imaanayaa Boosaaso, Kenyaati Boosaaso ay usoo socdaan, Kenyaati waxay usoo socdaan Beledweyne, Kenyaati waxay usoo socdaan Muqdisho, Kenyaati waxay usoo socdaan wadankeena, maxay tahay, Kismaayo ay qabsadeen hadeertaan. Waa inaan wadankeena difaacana oo laga aamusin.
Waaya, haweenka maxaad iyaga odhan lahayd? Raggii intaasaa tidhi, haweenka iyaga maxaad odhan lahayd?
Haweenku horta waxa weeye waa qaybta ugu weyn oo nabadda keeni karta oo colaada Soomaaliyeed ka heshiisiin karta. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay u istaagaan sidii nabadeena iyo dimuqraasiyada Xaawataako sidaan usoo ceshan lahayn, maxay tahay, xornimadeena. Waa inay u istaagaan oo qabyaalada iska daayaan iyo wadankaasaa leeyahay iyo gobolkaasaa leeyahay iyo gobolkaasaa u dhashay.
Aad baad u mahadsantahay Xorriya, aad iyo aad baan filayaa in dad fara badan oo maanta barnaamijkan dhegeysanaya taladaas aad soo jeedisay in ay qaadanayaan. Haye Mawlid.
Runtii Xorriyo aad bay u mahadsan tahay, meelo badan oo muhiima ayay ka hadashay, gaar ahaan in dadka Soomaalida looga baahan yahay iska duubni. Waa waxaan inta badan qof kasta oo waxgarad oo Soomaaliyeed uu fahmi karo in loo baahan yahay meel walba oo Soomaalidu ay joogto inay ka fakaraan wadankeena 25 sano burbursan, dib u heshiisiin dhaba oo xagga siyaasiyiinta iyo xagga shacabka ka timaadana ay muhiim u tahay. Waxaana qabaa kala fikir duwanaanshaha ayaa keeni karta. Waxay hadda xustay qunsul in loo soo magacaabay Kenyatta usoo magacaabay Kismaayo oo ay weliba mataqaanaa way jirta arrintaasi oo warqadihii wuxuu u gudbiyey Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka deegaankaasa. Runtii waxaan oran karnaa dad ayaa u arkay in Kenyaatigu qabsadeen, dadna waxay u arkayaan inay ku saxan yihiin. Marka fikirkaas ayaa u baahan marka in la mideeyo. Hadda Xurriye waxay sheegtay in meeshaas la qabsaday. Dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka deganna waxay aaminsan yihiin in Kenyaatigu ay xaq u leeyihiin inay yimaadaan oo ay caawiyaan oo wax walba samaystaan.
Ay ka furan karaan meesha ay doonaan.
Marka Soomaali fikirka ku midaysan ayaa halkaasi ka maqan. Marka fikirkaas in la isku keeno oo annaga maxaa noo dan ah oo Soomaali haddaynu nahay ayaa muhiim ah. Meel walboo la joogo waa ujeedaa wadanka siduu ku sugan yahay. Marka runtii ma qabo in ama Kenyaati ama Turki ama Ugandese ama Ethiopian ay xal u keeni karto Soomaalida. Soomaalida ayaa xal gudaheeda ayagaa isu keeni kara, ayagaa looga baahan yahay.
Telefoonka xiga. Hello.
Hello.
Ha, hello. Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Maxamed Amiin Sheekh Abu Xamdaan, waxaan joogaa dalka Kenya, magaalada Nairobi.
Haye Maxamed, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka waad la socotay, soo maaha?
Aada u weyn, barnaamijka si wanaagsan ula socday, sida quruxda badan u daadeynaysayna runtii waa midaan soo dhaweynayno.
Haye, maxaad ku darsan lahayd? Mastala su-aal baad soo jeedinaysaa?
Waxaana
Soco, soco.
Su-aal ma soo jeedinayo, laakiin fikir ayaan ku darsanayaa. Haddii horta marka hore aanu nahay Soomaali, markii dhib dhaco oo qurbaha dhib nagu qabsado, aa waddanka soo xasuusanaa. Inta ka horeyso wadankii gudihiisa markaan joogno oo anagay ishaysana, isdilayna, isdhacayna oo aan issoo dhaweynayna. Markii waddan kale uu dhib nagu sameeyo oo aan aragno in aan anaga Soomaali nahay, aan isdareeno, aan markaas afka furana. Sidaas ay tahay haddana waxba ma qabsano. Marka waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, ninka Soomaali ama Etoobiya joog ama Jabuuti joog ama Soomaaliya joog, markii lagu dhaho yaa tahay, waxaad ku jawaabaysa waa Soomaali. Marka magacaagii Soomaali inaad mideyso oo hal aad ka dhigto, sidii Ilaahay kuu mideey oo diintaada muslim kaga dhigay oo dhaqankaagii iyo afkaagii Soomaali kaga dhigay, inaad isku duubnaantaan oo aad noqotaan mid. Hadda waa tan la leeyahay Kenya waxay qunsul usoo magacaaday, maxaa la dhahaa, Juba. Qofka Soomaaliya shaksiga isla markii attention waxbaa ku dhalanaya, muxuu sababta uu isweydiinaya. Taasna waxay ku dhacday kala daadsanaanta shacabka Soomaaliyeed, rubac qarni ku dhawaad ay kala daadsan yihiin. Waa mid laga naxo. Anaga hadda markii dawladda, runtii ma dhihi karno dadkii dawladda soo arkay, dawladdii ka qayb qaatay, dawladdii wax ka yaqaanay, laakiin waxa marka horeba na dhumiye waa odayaashii naga horeeyey. Haddana xanuunkii anagoo nagu dhacaya, dhalinyaradii waa dadkii dandareersan, waa dhalinyaradii dadkii badaha ku dhimanayo, waa dhalinyaradii loo adeegsanayo qabyaaladda. Waxay adeegsanayaan waa qabyaaladda. Marka hore odayaasha iyo hooyooyinkii hore waxaan codsanayaa in ummadda iyagaa isku keeni karo.
Waa Maxamed Maxamed Halow, Maxamed.
Waan ku maqlayaa.
Maxamed, adigu ma soo gaadhay dowladdii mise dhalinyarada imika intii dalku burbursanaa kacay baa tahay?
Aniga aan arkayay iyadoo xabad laisku haysto, laisdilayaan arkay.
Ayaad ku barbaartay, okay, waa sax wey.
Nabadna waxaan ku arkay dal aan dalkayga ahayn. Nabad waxaan ku arkay dal aan dalkayga ahayn, oo markii aad dareento wadaniyadda iyo nidaamku wuxuu yahay aada ogaanayso oo aad u ceeleynayso dalkaaga muxuu saan u noqon waaye, dalkaaga muxuu u dhismi waaye, dadkaaga maxay isku haystaan.
Maxamed, intaad ku jirto telefoonkan kaa faa'iidaysto, su-aal kale aan ku weydiiye. Dadka ugu badan Soomaaliya imika waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin adiga iyo da-daada dadka caqliyaystay intii burburku uu jiray. Kuwa ugu badan maadaama aad tihiin, miyaanay idinla gudbooneen inaad odayaashu waa wax sii dhimanaya iyo wax dhintayba weeyaane, in idinku gacanta aad ku dhigtaan sidii dadka Soomaaliyeed aad isugu keeni lahaydeen oo aad u midayn lahaydeen, oo wixii odayaashu ay ku kaciyeen intaad meel iska dhigtaan idinku aad isku duubantaan, miyaanay arrintaas idinla gudbooneyn?
Wallaahi midaasayto waa mid nala gudboon, laakiin tallaabo walba oo la qaadayo. Hadda markii dhalinyaro isku imaato, masta waxaa ah meesha in oday hogaamiye uu meesha joogo. Talada waxaa laga qaataa oday, isagaana loo celiyaa. Haddii odaygii taladii uu qaldo, dhalinyaradii wax ma qaban karto. Haddii taladii odayga uu saxane, dhalinyaradii horumar iyo nabad iyo kala dambeyn ay soo celiyaan. Waqtigaana Kenya naguma burbursan.
Aada iyo aad baad Maxamed u mahadsantahay, aada iyo aad baan kuugu mahadinaynaa talada la yaabka leh, aadka u wanaagsan ee aada soo jeedisay iyo aragtidaada dulucdeedu ay dheertay. Aad baanu kuugu mahadinaynaa, Mawlid, haye.
Runtii Maxamed
Aada u fikir wanaagsan.
Maxamed runtii aad iyo aad, weliba isagoo sheegaya inuu mataqaanaa kusoo barbaaray wadanka Burbur iyo dagaal kusoo barbaaray, haddana wuxuu dareemayaa hadda Kenya kusoo hadlayay, wuxuu arkay culayska ay leedahay meesha dal aan dalkaaga lahayn dareen ku joog baa Soomaalida hore u tiri.
Burburka.
Marka waxyaalaha muhiimka oo ka hadlayana ka mid tahay, waana waxa aan uga baahannahay dadka mataqaanaa ii sheega siyaasiyiinta Soomaalida inay eegaan, gaar ahaan hadda Soomaaliya dowladda ka jirta 2 sano kadib way dhacaysaa oo yacni doorasha laga rabaa in waddanka dhaco. Marka maxay taariikhda ka tegaysaa? Taariikhda ka tegaysa waxa weeyaan inay wadankii amnigiisii si uga qayb qaadan lahayd, xasilintiisii, ugu horreyn caasimadii dib heshiisin ka shaqeyso, maamulada wadanka ka jira la isku keeno, culimadiinka, siyaasiyiinta, nabadda laga shaqeeyo.
Dowladdu maaha keliya inay mataqaanaa wasiirro iyo magac iskaga jira maaha, waxaa laga rabaa wax rasmiya. Waa meesha hadda la eeganayo. Hadda ama Juba qunsul ha laga furo, ama Baydhabo shir ha laga dhiso, ama Puntland madaxweyne ha yeelato. Waxaa la eegayaa dowladda maxay qabataa la oranayaa, Muqdisho maxay ka qabatay, maxaa dowladda Soomaaliya maanta qabatay. Marka maamulada waddanka jirana inay dhinaca dib u heshiisiinta la gasho siyaasadda oo ay xiriir fiican la samaysato si vayska wejiga labaad uu noqdo in Soomaali midaysan laga fekero oo yani dib fursad bay haysataa, dhaqaalihii diplomatic bay u heli kartaa, wax walba jaanis ay haysataa. Marka dowladda ayaa runtii waxaan qabnaa inay wax badan samayso.
Waa hagaag. Laga doonayaa inay soo waxaas Telefoonka ugu dambeeya ayaanu fursad aynu siinaynaa maadaama gabagaba barnaamijka uu marayo. Hallo, hallo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Ha walaal, magacaygu waa Sufyaan, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Magacaaga maxaa tidhi?
Sufyaan.
Haye, haye, soo dhawow, haye.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan ra'yi ku darsado, ra'yigaas oo ah jahwareerka iyo dhibaatada Soomaaliya waxaa qayb weyn ku ah nimankan ganacsatada isku sheega. Waxaan rabaa inaan hadda tala kooban siiyo. Talada aan raba inaan siiyo waxa weeye, hantidan meesha taalla cid walba Soomaaliyeed baa leh. In wixii hadda la qaadi karo intay goore goor tahay la geeyo dhulka Soomaalidu leedahay, sida Wajeer, Gaarisa, Mandera amaba gudihii Soomaaliya. Taas waa taas. Waxaa taa arrinta kale aan raba inaan ka hadlo waxa wadanka Kenyaatiga geeya oo ama shaqada ka siiyana waa iyaga, oo dad Kenyaatiga inta Kenya laga qaado baa waxaa la geeyaa Soomaaliya, halkaasoo shaqo looga abuuro. Arrinta kalena waxa weeye in la ilaaliyo haykalka dowladnimo oo Soomaaliyeed, Soomaaliduna ay midowdo. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Telefoonkaasaanu ugu dambeysiinaynaa barnaamijka. Maxaad odhan lahayd siiba ganacsatadan carabka uu ku dhuftay
Sufyaan aad u mahadsan yahay runtii, fikir muhiim ayuu ka hadlay, arrimo muhiimana wuu taabtay.
Sufyaan, aha.
Waa dhab in ganacsatada Soomaaliyeed aysan si aan laga fiirsan ay iyagoo danahooda ganacsi eeganaya ay hanti meeshaas geliyeen. Waxaan hadda ka warhaynaa xilligan la joogo in ganacsato badan oo Soomaaliyeed hantida Kenya ama Italia ama East Africa hadda ay dhaaftay, oo hadda Angola iyo Namibia hadda laiga sheegay maalmo dhawata ganacsi Soomaalida ka samaysatay, oo horena u jirtay Zambia oo kale, hore baan ogeynba. Koongada hadda dagaalka socday, Zairka dhibaatada ka jirto, dad Soomaaliya ganacsi halkaas ka wata. Marka in laga fakaro horta arrintaas hadda uu ka hadlay walaalkeenna waa arrin aad iyo aad muhiima, waa fikir saliima. Hantida meeshaas taalla intay goorogoor tahay waa sax in la qaado. Waxaa kaloo muhiima oo aan rabnay qodobkaas inaan ku darno, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta ama shacabku ahaadee, Kenya xilligan Soomaalida oo baahan. Marka inta bal caloosheenno iyo lugahana dhinac isku lagu duwanayno, yaan lagu dayin xasarad iyo dhibaato, yaan lagu degin, oo dhinaca diblomaasiyadda iyo deganaanshaha ha lagu eego.
Isku laga duwanayno. In la ilaaliyo. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka xulashada marti noogu ahaa, inagoo kaga hadlaynay bal tallaabooyinkii ugu dambeeyey xagga diblomaasiyadda iyo xagga dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya aanu ku eegeynay, iyo mustaqbalka sida dadka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga ganacsigooda iyo dhaqaalahoodu uu u nabadgeli lahaa, oo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba looga baahan yahay inay xoogga saaraan. Intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideenna dambe waxaanu dhammaantaya idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatu.